Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye magacyada Ilaahay, taxanaheeni magacyada asmaa-ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanaagsan, yaa Xayu yaa Qayuum, labadaas magac ayaan ka hadlaynaa iyo ducadii nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray. Magaca Ilaahay Alxayu waxaa waaye kii wax nooleynaaye oo wax walba xayi ah asagaa nooleyso maha. Wax walba Alxayu kii wax nooleynaaye waaye. Alqayuumna waxaa waaye macnaheeda kii wax hagaajinaaye oo wax walba sameynaaye. Soo wax walba oo dunida ah asagaa sameeyey oo asaga maxay ahayd aan u baahanin inuu qof weydiisto inuu caawiyo, asaga keligiis ayaa sameeyey. Qayuum, qiyaamo, kii wax sameynaayo waaye, wax walba asagaa sameeyey. Marka kitaab waxaa haystaa aniga, laba kitaab haystaa, af Soomaali eh sheekh Soomaali oo qoray iyo kitaab oo qoray sheekh Carabi ah. Marka kitaabka sheekheena oo qoray inuu fasiray iyo inuu qoray aniga ma kala aqaano. Wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay Alxayu qofkii ku celceliya haddii magacaaneeti wuxuu helayaa cimrigiisa barako, cimriga ayaa loo barakeenaya ayuu helayaa amba loo dheereynaya. Cimri dheerarka loo dheereynaya macnaheeda maa inuu cimrigaaga masalan oo 40 sano oo Ilaahay kuu qoray oo 50 sano aa gaarays maha, yani uu kuu barakeenaya cimrigaaga, barakada cimriga waaye. Marka wuxuu dhahay qofkii buko maxay ahayd oo lagu akhriyo biyo lagu tufay magacaan Alxayu oo lagu akhriyo dhahay waa bogsoonaya. Qof buko haddii uu jiro biyo ugu tuf, tahliil ugu tuf Alxayu, intaa tiro aa jeceshahay ugu tuf, tiro go-an ma sheegin. Wuxuu leeyahay waa bogsanaya ayuu leeyahay. Marka Alqayuumu waxaa waaye yaa Qayuumu yaa Qayuumu qofkii ku celceliyay wuxuu leeyahay magacaan shil kuma dhacaayo. Haddii uu maxay ahayd shil wax kama wax lama filaan ah, wax kama maanta lama kulmaayo. Yaa Qayuumu yaa Qayuumu haddii uu ku celceliyo ayuu leeyahay si joogto ah oo mar walba uu yiraahdo magacaaneed salaada subax kadib maalin walba oo joogteeya inuu akhriyo, ma noqonayo qof qaafil ah oo caajis badan, ma noqonayo qof qaafil ah oo caajislow ah ma noqonayo. Qaafil waxaa waaye qofka qaflada ku nool, qafla yani oo wax walba warmoogka oo dunida warmoogka yani wixii loo abuuray xataa aan ogeyn. Qaafil waa qof qaafil oo qaflo ku nool yahay soo maha. Ilaahay qaflo manookas inaan ku noolaan. Qaflo waxa waaye yani wixii asbaabtii xataa asaga uu u joogo xataa adduunka ma oga, qaafil waaye. Waxaa laga yaabaa waajibaadkiisa inuu gudaneynin, qaafil waaye. Waxaas ma yaqaano, qaafil uu ku yahay, qaafil ma noqonayo uu leeyahay. Marka qofka oo akhriya salaada subax marka uu dugto oo ku celceliya waxaa waaye qof caajis, caajisna ma noqonayo, Ilaahay caajis ku qaadayo, wuxuu noqonaya qof oo firfircooni badan ayuu leeyahay sheekhii qoray kitaabka. Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: yaa Xayu yaa Qayuum biraxmatika astaqiitu aslax lii sha'nii kullaha walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: yaa Xayu yaa Qayuum, kii waxa waaye xayiga ahaa ee wax nooleynaya ee wax hagaajinaya ee wax sameynayo, raxmadaada ayaan kaalmeysanayaa. Biraxmatika astakiisu, raxmadaada ayaan kaalmeysanayaa. Aslix lii sha'nii kullu, waxa waaye danaheyga iyo umuuraheyga oo idil ii wanaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Walaa takilnii yani ha ideynin, ha ideynin inta ilbiriqsi, inta ilsha laysku qabto in la eg, yani ha isii deynin. So haddii Ilaahay intaas in la eg uuna sii dayo, waxa waaye anaga dhan waa baaba'sannahay soo maha. Wax walba oo sameyneyno oo wanaag ah oo naxariista Ilaahay ayaa ku sameyneynaa, Ilaahay waafajintiisa iyo towfiiqdiisa ayaa ku sameyneynaa. So wax walbo Ilaahay haddaad istaciinsatid oo waxa waaye aad kaalmo weydiisatid, umuurahaaga oo dhan way hagaagaya. Wax walba umuuraha waxa aad sameynayso waa soo kacee. Ilaahay haddaanu asaga ahayn awoodiisa waxba ma sameyn kartid. Waa macnihii haddii darfatal ceen uu kaa tago, bas waa noloshaada waa u dhamaatay. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: Ilaahayow.
Xayiga ahaa ee wax nooleynaya, yaa Xayu yaa Qayuum uu ku duceysan jiray. Ee waa ku kaalmo weydiisanayaa, nafsadeedana ii hagaaji, umuurahayga oo dhan ii hagaaji, nafsadeedana ha ka tegin. Darfat alceen waxaa waaye isha in laysku qabto, ilbiriqsi ha iga fogaanin, ilbiriqsi ha iga fogaanin. Wax walba waxaa waaye kaalmada Ilaahay ayay nolosheeda oo dhan ku hagaagaysaa. Haddaanu Ilaahayna waafajinin, yacni qof walba xaalka oo hadda asaga uu ku sugan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xaal wanaagsan ayaa ku sugan tahay, walow dadka qaar aysan arkeynin ee xaaladaha wanaagsan ay ku sugan yihiin. Mar walba xaalad ku wanaagsan adiga ayaad ku sugan tahay. Ilaahay amarkiisa haddaanay ahaanin, waxaba adiga waxa umatid, qof baaba ayaa tahay. Marka mar walba waxa waaye ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray, adduunka oo dhan ay kusoo koobaysaa. Amaano waay, soo maha? Waa ku magangalaysaa, magangelyo waay, magangelyo oo Ilaahay aad magangalaysid waay, oo Ilaahay aad weydiisanaysid ee kaalmo iyo kaalmeysi Ilaahay aad kaalmo weydiisanaysid waay. Marka maanta waxaa jeclaystay ducadaas, yaa Xayu yaa Qayuum. Haddaa rabtid wardi waa ka dhigan kartaa, wardi yoomiya ka dhiga, wax maalin le. Wardi waxaa waaye wax la joogteeyaa laamaho. Mar walba oo salaad subax aad qaad, aad dukatid, tusbaxaaga soo qaado, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astaqiisu, aslax lii sha'nii kullaha, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ku celceli, ku celceli. Markii afkaaga uu qabtaba waxaa waaye ee ku celceli, raaxa dareemeysaa saraaxa. Yani ducadan markaad akhrinaysid raaxa nafsaaniya dareemeysaa, subxaan Allah. Haddii culeys uu ku saaran yahay, haddii ciriiri uu kusoo wajaho kaleenta, haddii wax ay si kaa yihiin maalintaada ee akhriso, waa dareemeysaa, fudeedaa dareemeysaa. Dadka qaar waxa waa annaga markay wax akrinayaan xaadir ma ahan. Ducada markaad akrinaysid ee qalbigaaga xaadir ha ahaado. Markaad Qur-aanka aad akrinaysid ee qalbigaaga xaadir ha ahaado, waayo qalbiga waa waxa hogaamiyaha jirkaaga, maskaxda, wax walbo adiga ku hogaamiya qalbiga waa. Soo qalbigaas hadduu hagaago, wax walbo hagaagaa. Marka xaadir ha ahaado, qalbigaaga ha joogo. Adig oo joogaa maqane ah oo maahsan hawardinin amba adoo ku qanacsaneen. Dad waxaa jira labalabeenaay ducooyinka, ha ka labalabeynin ducooyinka, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray. Waxaa waaye shaki iyo labalabo meeshaa ma jirto. Ani waa sameeyey waxaan, waxay ma helin. Waxa aad sameynaysid inaad wax ku heshid oo kaliya u sameynin. Ani Ilaahay dartiisa aan u sameynaa, in Ilaahay sharta dunida ka socoto inuu Ilaahay waa anta tari raal noqon, in sharta dunida ka socoto Ilaahay oo iga nabadgeliyo ayaan u sameynaya. Wax ma rabo bedelkiisa. Dad waxaa jira wax walba waxay rabaan muqaabil maha. Marka ducada markaad duceysanaysidna yaqiin in Ilaahay uu maxay ahayd waxaad u weydiisatay uu ku keenayo. Iska weydiiso, ka tag, danahaaga raaco. Iska akhriso Qur-aanka, danahaaga raaco. Yacni ha dhararin, ha degdegin. Dad waxaa jira oo degdeg badan oo degdegaya. Annaga dhan waa bini aadanka, dad qaar khaas ma ahan, waa bini aadanka. Waxa waaye degdegtaas uu samaysan yahay. Wax walba waxaa rabnaa hadda hadda, laakiin wax walbo waqtiga ku habboon imaanaya noloshaada. Wax walbo waqtiga ku habboon Ilaahay isagaa yaqaan. Mataqaanid mararka qaar waxyaabaha kaasoo daahayo, mudda markay kasoo wareegato waa fahmaysaa wixii sababta adiga lagaaga soo daahiyey. Waxaad ogaanaysaa inayba khayr ku aheenba in waqtigaas ay waxaas yimaadaan ee adiga khayr ku ahaale. Marka wax walba oo noloshaada ah waqtiga ku habboon ayay imaanayaan. Ducadana waxaa waaye hubka ee qofka mu'minka hubkiisa waaye. Soo hubka aad leedahay waxaa waaye ducada. Waa isku xijaabay subaxii markaad soo kacdid, adkaar asabaax, galabtii adkaar almasaa markaad akhrisid, oo ciyaalkaaga iyo odaygaaga iyo familkaaga, gurigaaga aad dhahd Ilaahay iyo xifdi, aad Ilaahay aad magangashid galabtii, saasoo kaleeto noloshaada ayadaaba iska hagaagaysa, nolol deganaad ku noolaanaysaa. Noloshaada markaad aad ku saleysid ee diinta aad ku saleysid ee maxay ahayd duco iyo Qur-aan iyo wardi aad ku saleysid, wallahi qof degan waxaad noqonaysaa, maasha Allah, oo iimaan leh, iimaanka ku siyaadayo. Haddaadan baranin ee hadda isbar, maalintaada ee joogtay, maalin walba oo noloshaada ka mid ah joogtay inaad samaysid ducooyin, inaad akhrisatid magacyada Ilaahay mid ka mid aad joogtaysid. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.